Iyada oo maalmahani u dambeeyey goobaha laga baneeyo ee magaaladani Gabiiley, islamarkaana inta badan lagu falanqeeyo dhinaca arrimaha siyaasadda, ayaa waxaa hadalhayntiisu badnayd cisbitaalka magaalada Kalabeydh ee ka tirsan gobolkani Gabiiley oo ay dhismihiisa hirgelisay marwada koowaad ee dalkaasi Jabuuti, Marwe Khadra Xayde, oo loo yaqaano Khadra Xayd Referral Hospital. Hadalhayntaasi shacabka ayaa ahayd in khilaaf ka dhex jiro agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xirgeeye iyo dhakhtarka keliya ee cisbitaalka magaalada Kalabeydh bilowgii ilaa waqti xaadirkani ka howlgelayay. Arrintaasi oo ay howlwadeennada telefishinka caalamiga ah ee Star TV u kuurgaleen ayaa Doctor Khadar waxaan wax ka weydiinay khilaafkaasi, waxaanu kaga jawaabay.
Magacaygu waa Dr. Khadar Cabdilaahi Cali. Waxaan ahay doctor medical doctor ah. Waxaan labadii sane ugu dambeeyey ka shaqaynayey gobolka Gabiley, khaasatan degmada Kalabaydh baan ka shaqaynayey. Waxaan intaa kusoo shaqaynayey howlo adu tabarucnimo u badan. Waxaan cabasho badan ka muujinayaa iminka intii u dambeysay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xirgeeye oo cadaalad darro aad u xun igu sameeyey, oo ay ka mid ahayd in 6 bilood ka hor maalin maalmaha ka mida uu yimiday gobolka Gabiley anigoo tabaruc ku shaqeeya, shir ay u dhanaayeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, isuduwaha caafimaadka iyo aniga qodhayduba. Wii ballan qaaday $500 sidii waxay u socotaba. Gobolkana waan isku dayay inaan la xiriiro oo ugu horeeyo maayarka magaalada, waan u sheegay oo xoogaal u ahaa warkayga markii hore ilaa maalintii ballanta la qaadayay iyo ilaa maalintii ballanta ka baxay agaasimuhu ee uu iska bedelay wixii uu ku ballan qaaday. Maalintii u dambeysay ee hawshan ay soo dhacdayna waan u sheegay. Wuxuu ii sheegay in hawl cadaalad darra ay tahay loona adkaysan karin lagana howlgelayo. Hase ahaatee wax howlgal oo weli laga qabtay haba yaraatay aanan dhinacna aanay igaga iman. Den waxaan gaadhay inaan u tago agaasimihii guud, anigu hortaydaan soo fadhiisto. Agaasimihii guud baan hor fadhiistay, waan weydiiyey siday u dhacday sheekadu. Deetana wax kasta waan u sheegay. Waxaan ku yidhi sidaa iyo sidaa iyo saas bay ahayd, waxaad igu tiri intaasoo ballanaad ii qaaday, waxaasoo ballanaad ka baxday, maantana miyay dhici kartaa inaad qof labaad dhakada intaad ka keentid ama mushaarkaygiisa inaad tirahdid dhakhtarka kala kaa mushaar sarreynaya? Dabadeetana maxaan ku dhahday wuxuu qirtay inay cadaalad darro tahay, laakiin aanu maxaan ku dhahday diyaar u ahayn inuu wax tallaabo uu ka qaado. Hase ahaatee tii uu ballan qaaday iyo xaddigii uu ballan qaaday midkoodna kama soo bixin, oo waxay noqotay hawl baaqatay bay noqotay ama beenowday bay noqotay. Marka wax aduu dee aan tabaruca dhaamin oo maxaan ku dhahday aad u hooseeya oo aan shidaalka aad ku tegaysid, nooliga aad ku tegaysid, kaga soo noqonaysid ba aan ka badnayn ayaan intaas dhan kusoo waday. Hase ahaatee maalinna anigu maxaan ku dhahday intaan lacag ka doorbiday maan joojin shaqadayda, iyadoo duruuf kasta jirto oo la ogyahay oo dadku wada qirsan yahay. Cadceeddaasaan usii mari jiray kana soo noqon jiray maalin kasta. Maalinna hakad maan gelin shaqadayda. Qof kastoo meesha joogana waa laga wareysan karaa. Laakiin dee markay cadaalad darradu timaado wax walba way xumaan.
Doctor Khadar ayaa sidoo kale carabaabay.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa aan leeyahay madaxweynaha qaranka inta wasaaradaha ay dhex joogaan dad saas oo kale ah oo dhididka dadka maxaan ku dhahdaa dhalinyarta ee doonaya inay shacabka u adeegaan maalaya, dalku horumar ma gaarayo. In dadka loo cadaalad sameeyaana oo waxaad ku ololeynaysa madaxweynuhu eed ummadda ku ballan qaaday.
Doctorku waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay.
Midda labaad waxaan leeyahay odayaasha ka soo jeeda degmada Allay Baday ee dhalinyarta ku maaweeliye gobolka Gabiley baanu saami la leenahay, inaanay wax u dhex yaalla gobolka Gabiley oo ay saami ku leeyihiin aanay jirin. Haddii ay ku leeyihiinna dadka loo caddeeyo oo dadka wax qaybsi la tuso, taas baan iyagana u soo jeedinaya.
Dadweynaha reer Kalabeydh ee cisbitaalkaasi u adeego ayaa sheegay inay door bidayaan inay digtoorka keliya ee ka howlgala loo daayo shaqadiisa, faragelinta kaga imanaysa agaasimaha guudna laga joojiyo. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Naburkaa qaba ayaan u imid Khadaran, halkan ugu imid. Ninkaasaan gargaar caafimaad oo wanaagsan ka helay. Alla kuu roon yahay, dee wadinka arkayo naburkii wuu bogsaday iminka, maasha Allah. Waa ninkaan ka daali jirin haddii Alla kuu roon yahay kursigaa inuu noogu fadhiyo annaga.
Ka yar dhakhtar weeyaan, waanu ku kalsoonnahay, manu diidin. Waxaad doonaysaa budcadbadeedii boorashkiiyo dawada iibsanaysaa diidan. Digtoor kale oo lanoo keenay ma ogolin, isagaanu ku kalsoonnahay. Oo dhakhtar buu noqday oo waxa dhalayuu la joogay oo inta dawada doonaysuu la joogay. Waxa la isku haystaa waa dawadii la iibsanayay. Wasaaradda caafimaadka waa ninkan waanu ku kalsoonnahanu leenahay.
Dhakhaatiirta laba dhakhtar, Doctor Khadar iyo doctor kale oo Doctor Najiib oo isaguna ka mid ah dadka Itoobiya wax kusoo bartay, cisbitaal kusoo bartay. Dadkaasi waa dadka keliya ee la odhan karo cisbitaalkan waxbay kusoo kordhiyeen, Doctor Khadar iyo Doctor Najiib labaduba. Waxaanay si fiican ay u dhaqaajiyeen markaas cisbitaalkan shaqadiisa. Marka iminka xilligan ma ahayn in xilligan waxyaabo badan lasoo hoos wado oo dhakhaatiirta laga hoos bilaabo wax noocaasa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Gabiiley oo aanu khadka telefoonka kagala hadalnay islamarkaana wax ka weydiinay inuu wax ka og yahay arrimahaasi, waxa uu kaga jawaabay.
$500 dee annagana may soo mari jirin, say u kala qaadan jireen.
Ma hubo anugu.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland loo magacaabay Xergeeye, waxa isa soo taraya caboojooyinka dhanka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Gabiley, kuwaasi oo ku andacoonayay in mushahaaradooda xaqa ay u leeyihiin barhkood laga reebo, balse aanay garanayn sababta keentay iyo halka la geeyo qaybtaasi laga jaray. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.